Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho meel walba aad joogtaan, muuqaalka maanta runtii xiise gaar wataa, sheekoba sheeko kale kasii xiise badan tahay. Sheekada aan soo wado runtii ma ahan sheeko fudud, ma ahan sheeko sahlanna ma aha, laakiin waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan saxo khalad iga dhacay muuqaalkii hore oo aan dadkii ila socday oo aad u daawanayay oo sheekada min bilow ilaa dhammaad la socday ayaa fariimo iisoo diray oo qeyb WhatsAppka igala soo xiriiray oo ay leeyihiin 2 sano kadib sidee ku dhacday. Macnaha labada sano markii khaladka aniga iga dhacay, sanadka ninkan shaqo la'aanta ku dhacdana waa 2022-kii ayay ahayd. Sidaas ayay marka 2 sano kadib markii uu joogteeyey oo soo shaqaystay oo Ilaahay faraj u furay ayuu sheekhii ka farxiyey oo meel fiican Allah subxaana watacaala uu geeyey. Waagaag sheekada hadda haddii aan usoo laabto, sheekadan maanta istikfaartu kuma saabsana, hase ahaatee waxay ku saabsan tahay, ay xoogga saareysaa arrinta ku saabsan dikriga gaarka ah ee salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan dad badan ayaa maalin walba joogteeya salliga, istikfaarta, tasbiixda, adkaarta ay nooc ayay joogteynayaan. Marka waxaa muuqanaya dadka qaar in weli ay jaahiliin ka yihiin ama ay khaafiliin ka yihiinba salliga ahmiyadda uu leeyahay. Muuqaalo ayaan kasoo sameeyay, insha Allah muuqaaladaas iyagoo si kale faahfaahsanna waan kusoo celin doonaa. Wuxuu ahaa ninkan nin Sacuudiyaan ah oo aad iyo aad caan uga ah tuulo uu degnaa, waxaana lagu magacaabayay Cabdiraxmaan. Ninkan wuxuu lahaa dukaan yar ayuu iska lahaa. Dukaankaas yar ayuu waxa uu kasoo saaran jiray biilkiisa iyo waxyaabaha uu u baahan yahay oo dhan. Dhanka kalena waxaaba u dheereedba Cabdiraxmaan uu aada u yaqaanay sameynta waxyaabaha mukeyfiyada, waxyaabaha qaboojiyaasha oo dhan ayuu aada u yaqaanay farsamadooda. Weliba wuxuu ahaa ninka aad iyo aad loogu dambeeyey ee tuulada ku noolaa ee Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyey ayuu ahaa ninkaasi. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a, isagoo sheekada ka sheekeynayay, in xaalad culus ay soo wajahday, dukaankiisii uu burburay, dhaqaale xumi ay ku dhacday, hoos wax walba ay u dhaceen, lacagihii usoo xaroonayay ay ka kala dhumeen, ilaa markii dambe uu gaaray in deen badan lagu yeeshay. Dukaankii intuu isdhahayay kab oo kor u kicii ama un heer gaarsii ayaa waxayba noqotay in asaga deen lagu yeeshay. Waa uu sabray, deen badan uu sii qaatay, waa uu ku sabray, wuxuu is yiri dukaanka uu kici doonaa, ilaa markii dambe dukaankiina uu toos u fariistay, uu ku fadhiisay, ku khasaaray, isagana ay noqotay in deentii uu galay dadkii ay usoo fadhiisteen oo qof walba uu leeyahay waxa aad iga qaada isii si aan anigana ugu sii noolaado. Sheekada runtii aad bay qaybta dambe ugu xiiso badan tahay. Bal ninkan waxa ku dhici doona, sida isku bedelayo iyo waxyaabaha uu sameeyey iyo inta tiro uu dhahayay ayaa rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Waxaa dhacday ninkan isagoo sidaa ku sugan oo deyntii dukaankan uu ka fadhiisay oo uu ka khasaaray, haddana deyntii faraha badneedna lagu leeyahay, culays badanna dareemay, 3 bilood kaamil ah ayuu guriga iska dhex fadhiyey, waxna ma qabanaynin. Subaxi waa baxaa, shaxaad hadduu soo helo ilmihiisa uu ku keenaa, un waxyar uun afka ugu qooyo, ilmihii uu ku farxiyo, uga farxinayo, kadibna gurigiisu iskaga soo laabtaa. Waxaa dhacday ninkii 3 bilood uu adkeysan waayo, waayo qofka hadduu mas-uul yahay waxaa laga rabaa wax walba inuu dhammaystiri karo oo gurigaasi looga baahan yahay. Waxaa dhacday ninkii xaaladda isagoo ku sugan masaajid ayuu maalin ku tukaday. Waxa uu maqlay fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha qofka hadduu laasimo joogteeyo uu ku heli karo adduun iyo aakhiro. Wax badanoo badan ayuu ka dhageystay wacdi halka ka socday. Wuxuu go'aan ku qaatay marka inuu salligaasi joogteeyo. Sheekh markuu muxaadarada dhameeyey oo uu soo baxay ayuu kasoo dababaxay Cabdiraxmaan. Waxa uu yidhi: "Sheekhow, runtii deen badanaa lagu leeyahay, dukaanna waa lahaa oo intaasoo sanaan ka shaqaysanayo waa uu iga burburay, dadkii deemihii aan ka qaatana deentii ay iga rabaan, maantana gurigayga dabka ma shidna, xaaladdu waa igu culus tahay." Sheekhii isagoo ka sheekeynayo waxa uu yidhi: "Ninka markaan wejigiisa arka waxaaba u maleeyaba murugada saaran buuro ayaan ku qiyaasay sida uga muuqanayso, waayo murugadu waxay ka mid tahay waxyaabaha muuqaalka jirka qofka biniaadamka baabi'iya, bedela, isaga dhanba qaabkiisa hadduu qurxoonaa ishaystay ka dhigaysa qof baaba'san." Ninkii sheekha ahaa Waxaa Cabdiraxmaan uu yiri markaa, niyow, culeyskaana i saaran, dhibkaana i haysta, xaaladahan ku jira, salliga fadligiisana waa ka hadashay, bal ka waran aniga haddaan joogteeyo salliga, meeqaa macnaha dhihi karaa salliga, maxaa samayn karaa, ii sheeg, wax wanaagsan ayaad ii sheegtay, khaafil ayaan ka ah, ma ogeyn, haddaan soo baraarugay, iyo su'aalo kale iyo hadallo kale ayuu hordhigayay sheekha. Cabdiraxmaan waxaaba u malaysaaba inuusan ogeyn qiimaha fadliga adkaarta qaarkood ay leeyihiin, inuusan ogeyn. Sheekhii ayaa si tartiib ah oo ay ku jirto naxariis ula hadlay oo ku yiri, bal joogtay salliga, maalin walbana tiro go'an ka dheh, haddaad awoodana maalintii oo dhan iska akhri. Sidii ayuu Cabdiraxmaan go'aanka ku qaatay. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan, wallaahi yaan ku dhaartay, maalintii waxa aan go'aan ku qaatay inaan salliga ugu yaraan 5000 dhaho. 5000 waa meesha ugu yar aan dhihi karo, yiri. Go'aanaan ku qaatay sheekha anigoo maxay ahayd amarkiisa qaatay, Ilaahay subxaana watacaala inuu i waafajiyo oo igu hanuuniyo, sheekha taladiisana aan toos u qaatay. Waxaa dhacday 5000 maalintii saan u dhahayuu yiri. Markii asbuuc aan soo afjaray oo waqtigii asbuuc aan ogaaday inuu iga xirmay, anigana niyadeyda aan leeyahay, aawo wix ma soo socdaa miya, gacantii maanta dhan saligaan ku hayaa, afku waan ka salinayaa, waa wadaa saligii. Haddana saliga wuxuu joogteynayay salaada subax ka hor, salaada subax ka hor, saacadaha ka hor intuu soo kaco oo labadiis rakac iska tukanayay, saliga 5000, 6000 wuxuu ka dhihi karuu ka dhahayay. Asbuuc markuu dhammaaday ayaa waxaa la soo xiriiray nin kale oo Sacuudiyaan ah oo maalqabeen ah oo dadka ugu sareeya Sacuudiga ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi, hebel adiga ma tahay? Haa. Ilaahay hadduu qof kuu soo diraayo, waxaa laga yaabaa dadka bini'aadamka qaarkood inaysan aaminaynba qof aad aqoonin kusoo xiriirinayo. Sheekada dabcan waxaa fahmi kara xaqiiqada qofkii ay waxaan ay qabsadeen ayaa fahmi kara. Qof aad aqoonin inuu inta kusoo waco oo ku yiraahdo, hebel adiga miyaha, war waxaan baan kuu hayaa, inuu ku yiraahdo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la noqoto wax filawaa ah oo aan dhici karinba, laakiin dadkii ay la kulmay dhacdooyinka noocan oo kale ah ma beensanayaan. Runtii waa waxna dhici kara ayaa lagu magacaaba. Wixii Ilaahay uu kula damco ama wixii Ilaahay adiga uu kula doono, cid kaa celin karta ma jirto. Ilaahay qofuu kuu soo adeejinayaa, waa lagugu soo dhiibayaa, sidaasaa ugu noolaanaysa adduunkaaga. Cabdiraxmaan ilaa markii dambe waxa uu bilaabay in ninkaas salliga si u waday, ninkii markuu soo xiriiriyey oo maalqabeenka Sacuudiyaanka ahaa, waxa uu yidhi, hebel adiga miya ahaa? Kadibna wuxuu yidhi, niyahow, waxaa la ii sheegay tuulada aad degneed inaad ahayd ninka ugu fiican ee xagga xirfadda farsamada, inaad aad ugu fiicneed mukeyfiyada iyo waxyaabahan hoos yimaada inaad aad u samayn jirtay. Warkaas ma jiraa? Wuxuu yidhi, haa, waa samayn jiray, way jirtaa. Ilaa markii dambe ninkii maalqabeenka ah waxa uu yidhi, haddii ay sidaa tahay, waxaan rabaa niyo, aniga waxaan ahay nin maalqabeen oo Sacuudiyaan ah, shirkadda ninka ugu sareeya ee shirkadda ugu weyn ee dhulkaas Sacuudiga ku yaala xagga mukeyfiyada iyo waxyaabaha qaboojiyaasha ee dhammaan ninka ugu sareeya ama shirkadda ugu weyn anaa iskale. Marka waxaan rabaa inaad tuuladaada shirkad qeyb farcan ka furo, kadibna adiga mas-uulaan kaaga dhigo shirkadaas. Haddii 2 bilood, 3 bilood wax soo saar ay lahaato oo wax soo saarkeedaan arko inuu aad usii badnaanayo, ina adiga kugu wareejiyaan rabaa, sidee u aragtaa? Ninkii aad buu u farxay, wuxuu is yiri, wallaahi arrintan wax la aamini kara maahan. Ilaa ninkii Cabdiraxmaan waxay ku noqotay filwaa, wuxuu yiri, inaan ku arkaa rabaa. Waxay isku arkeen magaalada Riyaad, isagana wuxuu joogay Jidda ayuu joogay. Sidii ayaa la isku arkay labadooda. Marka ninkan wuxuu markaa uu rumaystaba in fadliga salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Shaqadii ayaa lagu wareejiyey, ilaa markii dambe uu shaqadiisa toos u galay oo ninkii faa'iido fiican helay, shirkadii isaga uu la wareegay, ilaa uu noqdoba Cabdiraxmaan ninka tuulada ugu sareeya ee shirkadda haysta, dad kale uu shaqaaleysiiyey. Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay naftigiisa marka inuu halkii isagan kasii faafiyo diinta, oo uu dadkii dhahay shaqaalihii naftigooda, qof walbo waxaan kaa rabaa inta aad joogtay shirkadda dhexdeeda salliga inaad akhriso, tira uun go-an ka akhri, 20, 30, 40,000, wixii aad awoodda ka akhri qof walbo, si shirkadeena baraka noogu yeelato. Maxaa yeelay guri haddii lagu wada nool yahay, dadka wada jooga oo dhan haddii adkaarta afku ku wada hayaan, barako un ayaa imaanayso gurigaas ama ganacsigaas ama goobta laga wada shaqeynayo. Cabdiraxmaan isagoo aada u faraxsan ayuu kasoo muuqday joornaalada wadanka Sacuudiga ah oo uu ka sheekeeyey sheekada mid kamid a joornaaladan uu qoray. Runtiina ay u ahayd farxad, dadkan uu ku baraarujinayay in ay ku dadaalaan. Hadda dad waxaad u malaysaa dadku inay hadda soo baraarugeen, oo baraarugaasoo ah Dadku waagii hore way iswaali jireen, way rafaadi jireen, qalbiga gubanayo, murugada midda ugu xunaa qofka uu isgelinaya. Hadda dadku waxay fahmeen furaha, furihii nolosha oo dhan ayay fahmeen. Noloshaan oo dhan furaheeda waxa ay waa dikriga Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku tilmaami karaa. Sida xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam hore noogu sheegay, si wax kasta markuu waaga baryo, labada dhinac qoraxda laba malaga kala istaagta oo dadka u dhawaaqayaan oo ay leeyihiin oo xagga Ilaahay u soo carara. Adduunyadan qof kasta wixii yar oo uu leeyahay ayuu helayaa, taasaana u kheyr badan. Wixii faraha ka bata oo aada u batana oo qofku wuxuu ku halaagsamayo oo ku fidnoobayo haddii uusan Allah subxaana watacaala uusan ka baqin. Marka gabagabadii runtii fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku tilmaami karnaa mid aan faa'iidadiisa la soo koobi karin. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka haddaa intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.